Waqti yar fiiri, annaga diyaaraan nahay. Waxaan rabaa hal wax inaan ku weydiino, saddex wax yariisa bes aba simple ah.
Maxaa aboobe?
Okay. Okay, annaga waxaan rabnaa inaan emailo u qorno qolada kiniisadda ko.
Sax.
Okay. Qolada kiniisadda inaan emailo u qornaan rabnaa. Second, waxaan rabnaa meel walba oy baraha bulshada ku leeyihiin inaan ayaga aan email, comment, everything aan ku qorno oo adiga aan kugu taageerayno arrinkaaga ko.
Sax.
Tan labaad waxaan rabnaa haddii aa awoodid inaad midda labaad aad samaysid, waxaa kaa rabnaa video aad ku hadlaysid af Norwegian oo aad dhehaysid kiiskan iyo xaaladan aniga waqti horaan kusoo guuleystay, sidaas darteeda
Mukhtaar.
Cadaaladiisii ma aan helin aad dhehaysid, ma fahantay?
Sax.
Oo af Norwegian aad ku hadlaysid inaad soo dhigtid oo video.
Anaa soo dhigaayo, balan iga qaada inaa sheergaraynaysa Soomaaliya.
Annaga viral laga dhigaa.
Anaa soo dhigaayo.
Taasa ka welwelin, viral.
Mukhtaar aboobe, waa mahadsanta walaalkee.
Okay, viral uu noqonayaa kow.
Sax.
Optionka labaad okay.
Haa aboobe.
Maria.
Okay.
Soo dhow walaashay. Haa aboobe, waa ku maqlaa.
Okay, midda saddexaad oo noo samaynaysid oon kaa codsanayno tiimkeena howlgalayo, waxaan kaa rabnaa midda saddexaad oo noo samaynaysid ina aa noo samaysid haddii aa heli kartid mediaha oo Norway mid ka mid ah, haddaa aa wax waraysi aad siin kartid afka rabtid.
Waa Siinoyaa wareysiyaa siinoya, sabtigaa siinoya, waa balansadaa aboobe.
Okay, saddexdaas option haddaa noo samaysid adig iska seexa markaas ana waxaan rabnaa permission.
Maya. Maya, TV-ga oo Soomaalida oo Norway waxaan wareysiga siinoyaa sabtidan siinoyaa soo socota insha Allah, iga warhaaya.
Okay, tan emailada aan direynana insha Allah videogaas aa af Norwegian ku hadlaysid, permission ina aad noo siisid dadkaasi in aan micnaha emailo u diri karno, u qori karno. Intaas keliya lagaa doonaya. Waa mahadsantahay abaayo.
Haye abo, waa sameynaya insha Allah. Saasa sameynaya.
Saddexdaas option Saddexdaas option bis ay noo samee.
Wiil Soomaaliyeed oo nasab ah, xalaal kaamil ah, ayaa wuxuu u imaadaa Maria. Maria ayadoo murugaysan, xaalad adag ku jirto, wiil aqoon-yahan u imaado. Wiilkii haatan aad daawanaysiin codkiisa, wiilka asaga ah wuxuu dib u tixraacay, soo akhriyey informationka, islamarkaana Maria sida qof kasta oo micnaha xogteeda la socdo soo akhriyey uu garan karabo inay tahay hooyo karti badan, islamarkaana aada u ad adag. Hooyadan waxaa lagu leeyahay iyadoo Soomaalida dalka Norway joogta aan garab ka helin ayaa waxay sameysay kiiska wiilkeeda ayadu ka lixeed in meel kasta ay la tagta, oo xitaa ay isqabsadeen looyarkeeda, gabar iyada looyarad ahayd iyo 17 looyar. Isadaas oo lajoodkeeda waxaa weeyaan oo lacagaha tirada u bixinaya waxaa weeyaan in cunugaa yar diinta laga bedelay, gaalka laga dhigay, dhaqanka laga bedelay, micnaha ay runtii ay sii haystaan. Waxaa la rabaa marka Soomaalinimada Allah subxana wa tacala nagu dilo. Soomaalinimadu runtii way macaanta, laakiinse marar bay qararta. Marar waxaa jirtaa aad dhahayso, "War Soomaali, Ilaahu maxaa Soomaaliya iga dhigtay?" Markaanu eegno Soomaaliya wax ka jiray sidii la isku leynayo, laakiin qadiidda Soomaalinimada waxaanu nahay dad iyo aada u weyn tahay markii laga soo tagay qabyaalada iyo qurunka iyo wax hoose hoose, laakiin Soomaalinimada markii micnaha la isku garab istaagayo aad ayay macaan u tahay. Haatan gabadhan maalin hore way oonaysa, waxay ku haysay, "Waxaan rabaa inaa isdilo, wiil isku tuuraa," balaayo dhan bay ka sheekeynaysa. Balse maanta niyaddeeda way u degan tahay. Waxay is leedahay maanta Soomaali baa haysataa sida saxda ah, cunugaana waa heli doontaa. Maanta habi kale iyo nolol kale qurux badan ayaa u sawiran, wiilkeedii oo loo soo islaamiyey, wiilkeedii oo la joogo, nolosheeda caadigeeda u soo laabatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa uga rajeynayaa sida saxda ah biniya in nolosheeda hore macaaneed ee usan ilmaha ka maqnayn inuu Ilaahay ilmaheeda u soo celiyo. Maariya Dhibley ayaa u rajeynayaa. Adiguna saaxib, qaybta commentida ay ku furan tahay. Gabadha walaasheena u soo duceyno in ilmaheeda Ilaahay u soo celiyo. Hooyo ilmo ka maqan waan dareemi karnaa. Maria waa gabar micnaha maanta caan ah.
Oo Soomaalida dhammaan ay garanayaan. Waxaa lagu bartay inay tahay qof aada u qosol badan. Hadda ka hor inaad daawateen muuqaalka laga yaaba, Daahir Calasow waa lifeka soo qabsada, wuxuu ku yidhi: haddii aa aamusnaataa xer oo micnaha aadan quslin oo farxin, waxaan kuu diriyaa shimbir, micnaha mise libaaxyaan kuu diriyaa. Way aamusi waase. Qofkas wuxuu isdhahay: war farxaddan gabadhan ee haysato maxaa weeyaan? Ilaahu farxadda Maari ee haystoo kaleeto ilaahu aa hela. Dadka micnaha maanta xaaladaha adag ku jiraan baa saa ku duceysan jiray. Laakiin qof kastoo maanta xoogaa dhibaato sheeganayo, dhibaata iyadu micnaha dhibaatada dhibaato ka weyn ma aysan jirin. Hooyo ilmo laga qaatay 15 sano cunugeeda maqiin, haddana micnaha saa micnaha u quslayso, u faraxsan. Bal ka warama dadku marka isku midnaa. Marka Soomaalida waxay ku mahday: haddii aad dhimo rabto, dhareerka waa iska duwaa. Hadda gabadhan nolol uma harin, laakiin dhareerka isku dubtay. Qof micnaha dhareerka iska duwa ayay ahayd. Waana sida saxda, waana sida quruxda badan. Waxaa rabaa marka Soomaali Maxamedi, haddii xaalad ku qabsato, xaalad adag hadday ku qabsato, waxaa arkay gabadheeda Xubaqaali ayaa gabar ayada ee dhashay laga qaatay. Guriga wixii yaala dhan bay jibisay, xitaa taleefanka iska jibisay. Waxay noqotay qof waalan. Waxaa lagu soo eedeeyey inay haddana waalanta. Waxaa la gabadhna ha la wado meelaha rihaabka, ha la geey, way waalanta. Haddii ilmo laga qaato iska waasho, waa sidii rabeen gaalada, waa sidii rabeen. Hooyadaa ma dhalin, aabaha ma dhalin. Kiniisadda ayada waxay rabaan waxaa waye in ilmaha ay qaataan, isla markaa ilmahaas diinta u haysta in laga bedelo oo hadhowta micnaha isa la isticmaalo ilmahaas, wax dii raba qiniis laga dhigo, wax kale loo isticmaalo. Adigana waxaa samaysay intaa isqalajin laheed oo shaqaysan laheed oo qof aad iska dhigay sidii Maari oo kaleeto baa iswaaleysaa. Marka dambe adaa lagu soo juusanaya. Marka adaa mise waa lagu duri, mise magaco kalea lagu bixinbo, hebel saas jinool ayaa lagu bixinayaa, magac kaloo micnaa hor leh oo aad u qalmin, adoo waaleen baa loogu waalayaa. Gaalada marka waxaas dhan waxba kama gelin. Waxa u cad waxa isla markaana ay sameynayaan iyo ubadka yar isla markaana magaca laga bedelay, isla markaana diinta laga bedelay, isla markaana qiniis wax daran laga dhigayo. Marka waalidiinta waxaa leeyahay taxadir tiro badan sameeya. Haddii ilmihii la qaatana, ilmada iyo macnaha meel istaag iyo sidoo kale homelesska noqo iska daaya, dadaal sameeya. Intaasaa muuqaal kusoo gogoynaya, saaxiib.